Banaanka joogtid inaa hooyo wanaagsan u doortid. Abaayo, adigana sidoo kale. Nimanka shakligooda ku qaldan, way wada shaar cad yihiin, mid walbana aftahan iska dhigaa. Marka ninka salaada siduu ku yahay iyo dhanka waalidkiisa mar walba iska hubi. Gabdhaha qaarna waxay dhahaan, yacni markaa guursanayo kale xornimo guursada. Ayadana barnaamijna kasoo soo diyaarabaa guurarka iyo qaababka ay kala yihiin. Laakiin waxaa ogaataa marnaba xor ma tihid, sababtoo ah muslinaa tahay. Maxaad adigu iyo gaalka ku kala duwan tihiin haddii aad xor noqotid? Gabadhana iyadana waxaa ku dhahay qaybta walac markii la joogo ha u maleynin yaa wax fudud inay tahay. Yaa waxaa ogaataa nolol adag inay tahay guurku. Waxaa ku dhahay walaca markii ay taagan tahay, dad badan meeshan way ku kala tagaan, oo yacni guurka qofka inuu diyaar u yahay iyo inuusan diyaar u ahayn meeshaana lagu kala ogaadaa. Dad badana ku kala haro.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo channelkayga oo Musuuna. Hadday tahay markii kugu horeysay oo muuqaalkayga kusoo gaaro, fadlan kusoo biiri kara mid noqo asxaabtayda oo gambaleelka fursaad u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo mar walba muuqaaladayda daawada. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraari iyo barwaaqo inaad igu noolaataan meel walbo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Iyo maanta maxaa noo wadaa? Qisa ma noo wado, waxaa inoo wadaa maantay sidee ku ogaan kartaa in aad guur diyaar u tahay. Qodobka ugu horeeya horta waa number one, inuu qofka qaangaar yahay. Number two, in uu yacni gabar hadee taa lacag lagama rabo, laakiin wiilka in uu yacni hanti haysto amase uu yacni xirfad shaqo uu wado, uu socdo. Labadaas waa muhiimada waaye. Tan xigto waxaa waaye isbedel. Ma rabtaa in isbedelka dhacayo aad qaadatid? Kow, maxaa isbedelaya ugu horeeyo? Waxaa isbedelayo, shalay waxaa ahayd qof keligiisa oo sariir keligiis jiifto, barkintiisa keligiis ku seexdo, kadibna go-iisa keligiis hoosta ka gala maahano. Maantay qof ayaa kugu soo biiraayo oo kula qaadanayo sariirtii, mid kale ha lagu soo daro, ya qof ayaa kugu soo biiraya. Isbedelkaas ma ogoshahay? Midda kale waxaa waaye, waxaa yacni isbedelayo fikradahaaga. Shalay waxaa u fikireysay sidii dhalinyarada oo yacni qof keligiisa ahayd, waqtigaa rabtaa iska bixi jirtay, waqtigaa rabtaa imaa jirtay, gurigiina cuntada taalaa cuni jirtay. Laakiin ogow, maanta wiil markaa tahay, gabaraa kaa dambeyso. Gabadhaas cuntee ku diyaarinaysaa, way ku sugaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga intaa iska baxdid inaa asxaab iska raacdid, asxaab dhalinyaro ayakana reero lahayn, aad gabadhii iyo noloshii aad ignore galaysid. Taasna ma lagaa rabo. Waa in aad isbedelka qaadataa oo saaxiibada waqti hore aad kusoo tagtid oo waxaasoo dhan aad joojisid. Taasna haddaa ogoshahay, guuraad diyaar u tahay. Tan kale waxaa waaye gabarta ayadane in aynan ahaanin sidii oo kale, ayadana saaxiibo iskala socsoconin oona iska bax iska soo noqon ee ahayn, ay noqotaa gabar ninkeeda adeecdo. Ya yacni gabdhaha qaar waxaa arkaysaa siduu nin ii amraaya, waalidkeyba ima amri jirin. Waxay ku tusinaysaa qofka sidaas u hadlaayo in uuna waalidkiis amar ka qaadan jirin ama waalidkiis warkiisa uuna ku socon. Marka waxaa ka dhalanayso caasi waalid inay gabadhan taa markay dhahdo waalidka weligay ima amrin, ayada waxay u maleysaa inay is amaaneyso ama ninkan iska dhiciyo oo kale ee is leedahay. Marka iska dhicinta noocaas ma ahan. Waalidka hadduuna ku amri jirin, ninkuma amri karo, sababtoo ah qof caasi waalid ah oo mar walba waalidkiis caasi ku ahaa, ninna ixtiraam ma siinayo oo ihtimaam ma siinayo. Waxaa lagaa rabaa wiilow, marka gabadha guursanaysid yee tahay. Nimanka inta badan waxaa ognahay gabar qurxoon oo iska liidata xataa indhahoo iskala raacaa, laakiin cunugaaga wuxuu xaq kuugu leeyahay inta aad banaanka joogtid inaa hooyo wanaagsan u doortid. Abaayo, adigana sidoo kale. Nimanka shakligooda ku qaldan, way wada shaar cad yihiin, mid walbana aftahan iska dhigaa. Marka ninka salaada siduu ku yahay iyo dhanka waalidkiisa mar walba iska hubi. Gabdhaha qaarna waxay dhahaan, yacni markaa guursanayo kale xornimo guursada. Ayadana barnaamijna kasoo soo diyaarabaa guurarka iyo qaababka ay kala yihiin.
Laakiin waxaa ogaataa, marnaba xor ma tihid, sababtoo ah muslinaa tahay. Maxaad adigu iyo gaalka ku kala duwan tihiin haddii aad xor noqotid?
Yacni in aa waalidka wax ka maqshid qasab waayo, sababtoo ah ayagaa gacanta kugu haayaan. Keligaa haddii lagu guursadana ninkaaga ku wareegaysa, asagana sidoo kale mas-uuliyadu kaa qaadanaya oo amarkiisa inaa qaadatid waa la-aantiis meel bixi kartid, diinteenaa diida. Adigana gabarey, haddaa taas ogoshahay, guur ayaa diyaar u tahay. Midda kale oo xigto waxaa waaye in aad tahay qof ogol in yacni qaladkiisa loo tilmaamo oo lagu dhaho, "Hibilow, yani saan saan qaladaa ku gashay, hiblaayo, waxaan waxaan waa ku qaldan tahay," oo qaladkiisa qaadan kara. Tan kale waxaa waaye in aadan dictatori ahayn, oo yacni haddii adiga xaaskaaga aa isku dhigtiin aadan meel soo istaagin oo aadan dhihin, "Aniga ma yeelayo waxaan." Xaaskaagina ayadana ee dictatoriyad aysan noqon oo ayadana ma yeelayo ee dhahdo. Hadda adiga inta istaagtid, ayadana inta istaagto, qofkan qofkan ay is hor istaagaan, qofna uuna dhaqaaqin, qof hadduuna sabrin, yacni nolosha ma soconayso. Marka waa in aad dictatornimada iska dhaaftid. Waxaa kusii xigto sabar, in aad noqoto qof aada u sabar badan. Nolosha caqabado badan ayaa kusoo wajahayo, waxaana uga gudbi kartaa sabarka. Haddii aadan sabraynin, ayadana isbedelkaas aadan ogoleyn, guurka diyaar ma u tihid. Sabarka waxaa kaloo kusii jiro gabadha markay uur yeelato. Meeshaan aaday muhiim u tahay. Gabadha uur markay yeelato oo walaacdo oo waxaan ku dhahay ay xaamilo noqoto oo umul ay ku jirto, waxaa ku dhahay waa waqtiyada aadka ugu daran. Xataa waqtiga caadada gabdhaha way isbedelaan, dabiicadooda caadi maahan, maskaxdooda nooc kala waaye. Waxay u baahan tahay wiilka inuu aad iyo aad ugu sabro. Ilmaha la dhalaayo ciyaar ciyaar ma aha, waxay u baahan yihiin nolol aada u sabar badan. Waxaa sabarkaas kusii jiro ilmaha markay dhashaan ee soo korayaan aad u ooyin badan yihiin. Isbitaalaha dadka qaar ilmaha seexiyaan. Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad u siiyo inaad u sabartid. Gabdhaha qaar walaca aaday ugu tacbaanaan, waxay kaaga baahan yihiin sabar. Xataa gabdhaha waxay kugu qasbayaan oo kale inay guriga nacaan.
Gabadhana iyadana waxaa ku dhahay qaybta walac markii la joogo ha u malaynin yaa wax fudud inay tahay. Yaa waxaa ogaataa nolol adag inay tahay guurku. Waxaa ku dhahay walaca markii ay taagan tahay, dad badan meeshan way ku kala tagaan, oo yacni guurka qofka inuu diyaar u yahay iyo inuusan diyaar u ahayn meeshaana lagu kala ogaadaa. Dad badana ku kala haro. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay meeshaan markay soo gaarto nimankay nacaan gabdho. Gabdha waxaa ku dhahay dadkay nacaan, gabdho waxay nacaan gurigay degan yihiin, gabdho cuntadii ma kari karaan, aaday uma tagayaan. Waa nolol aada u xanuun badan. Gabdha qaar xataa cuntada dariska dhibto. Marka nolol sidaas u adag waayo walac markii la joogo. Dhalmadiyaa kasii daran, gabar in la qalaa macquula, gabar intaas beri inay foolataa macquula. Waa xanuuno sidaas ah inaad sawiratidaa lagaa rabaa, si marka aad adeegaas iyo waxaa ku dhahay dhabar adeegaas haddii aad leedahay oo sabarkaas aad yacni u diyaar garoobeysid oo dhaldhalaalkan iyo maanta waxaa ku dhahay quruxdan kaa muuqata ayna kaasii muuqa doonin, oo markaa walacdid adiga dhan aa isdeyneysid. Gabdhaha qaar waxaa ku dhahay cuntada aynan karsan karin, dariskooda xataa ay dhibeyso, take away maalin walba loo keenayo ay gaarto. Waa nolol xanuun badan. Nimanka qaar xataa bili aadan waaye, hadduu ninka fiicnaa jiray, gabdhaha qaar waxay iska dhigaan dabaal dabaalo suura xad dhaafa, ayadoo xataa wax qaban kartay dabaal iska dhigtaa. Inaa marka aad adeegaas yeelitaa lagaa rabaa, adoo mategaysa inaad daawooyin iyo waxyaaba raadsatid oo sanka xiratid oo cuntadaada karsatid oo ilmaha hadduu Ilaahay ku siiyey aa ilmahaada wax u qabsatid oo waxaa ku dhahay dadaalkeeda samaystid. Ninkaana hadduu nin fiican yahay oo naxariis badan, asagaba wuu ku garab istaagaa, wuuna ku naxariisanaa.
Waxaasoo dhan inaad u sabri kartid aa la rabaa. Haddii aad intaas diyaar u tahay, guuraad diyaar u tahay. Midda kaloo xigto waxaa waaye in aad yacni culeys walbo oo kusoo wajaho u dulqaadan kartid, oo yacni hurdadaadii oo kaleeta aa bixi kartid, dhanka dhaqaalaha aa huri kartid, maxaa la dhahaa, naftaada xataa aa risk u geli kartid qofkan. Laakiin haddii aadan intaas diyaar u ahayn, guur diyaar ma u tihid. Guurka ha u malaynin albaab la galo oo laga baxo. Yaa guryaheena inta badan Waxa ay ku burburaan dhalanteed. Banaanka markii la joogo been ayaa laisku sheegaa, gudaha markii la tagana realkaa soo bax, soo maha? Tan kale un kugu daraayo waxaa waaye, banaanka markaa joogtiin beenta iska dhaafa. Gabaryahay, haddaa wareeg badan tahay, haddii aad caajis badan tahay, haddaad hurdo weyn tahay, yaa intasbo ninka faraha ka saar. Wiilow, haddii aad qaylo badan tahay, haddaad yacni maxaa la yiraahdaa bakhiil tahay, gabadha u sheeg, been ha u sheegin. Haddii aad rabtid guur inaad yacni gashid oo guur diyaar u tahay, intaas iska soo dhis. Waxaa idin leeyahay intaasoo qodob aa idin soo gudbiyey in aad wax ku fahmi doontaan, aadna ku qaadan doontaan biidnillaah. Waa maxay guurna channelku ku jiraa, abwaan aad iyo aad u qiimo badanaa sharxaayo. Waxaa rajeynayaa inaad soo baratiin. Guurku deg deg ma ahan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doona muuqaalka muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.